Waxaa cad inay Garxajis lagu soo gabaday oo kursiga lagu fuulay oo ceebtii hadhow tole meeshaa ka dhacda iyo Soomaali weyn marka la raaco ee lagu aragtano ictiraafkii laga tanaasulay la doonayay reer Garxajis la dhaho ceebta in lagaga cararo. Xalku marka waa maxay? Waxa weeyaan waa in shir degdega ay qabtaan beeshaan ka soo jeeda Garxajis. Waa in shir degdega laysugu yimaadaa oo laga shiraa oo la yidhahdaa qaabku dalku u socdo. Somalilandnimadii waa laga leexday, Isaaqnimadii waa laga leexday, meeshii Siyaad Barraa la dahiraya, Siyaad Barraa la qadisaya, Siyaad Barraa laga dhigaya, maxaa idhahdaaye, salaad laga dhigaya oo la maamuusaya, waddadii faqashtaa la raacay. Annaguna waxa umaanu dooranin, beri baanu ka nahay haddaanu beeshaan nahay. Wixii meeshaa ka xumaada ee ka yimaada nalooma raaca annaga. Waa in loo raacaa madaxweyne ku-xigeenka, waa in loo raacaa madaxweynaha, waa in loo raacaa Maxamuud Xaashi, waa in loo raacaa Xirs, waa in la yidhaahda reerkii soddonka kursi, reerkaygii kursiga 30-ka sano loo diidanaa waayahay, meeshii ma maamulayaaba meesha taalla imika. Ila reerku hadduu maamulayo, reerku ictiraaf buu doonaya, wanagan qaylinayo ictiraaf baan nagu rabnaaye, inala ictiraafanu doonaynaaye, waxaanu doonanaya ictiraafkii ma la raadinayaa? Maya weeyaane, meeshii Ictisaam iyo Soomaali weyn baa qabsatay. Haddii Garxajis qabsaday, Ceerigaabaa la difaaci lahaa, sidii Muuse Bixi Ceerigaaba u difaaciyaba Ceerigaaba loo difaaci lahaa. Maalintii Muuse Bixi uu joogay, garaadka Axmed Garaadka Garaad ina Soofe wuu hadlay, 10 jeer buu hadlay. Wuxuu yidhi: Muuse Biixiyow, Gooja Cadda waad iman kartaa, laakiin ma sii fadhin kartid. Maanta kelmadahaasi huwanta ma ka soo baxaan? Maya, waxay dhahdaan Ceerigaabaanu qabsanaynaa. Huwan maalintii Muuse Biixi joogay waxay warwar ka qabtay oo cabsi ka qabtay in Muuse Biixi Gooja Cadda imanayo, waana hubeeno wuu imanayo, xiniyaheedii iyo raganimadeedii wuu lahaa. Ninka awooddu maaha hubkaad haysato, maaha rasaastaad haysato, maaha intan inaad haysato, awooddu waa xiniyaha kugu jira. Muuse Biixi waxay ogaayeen nin xiniya ku jiraan inuu yahay, nin shalay la soo dagaalamay inuu yahay, nin aan ka samraynin taaka ka mid a qaranka Somaliland hadday 100,000 dhimanayaan iyo hadday 300,000 dhimanayaan ba inuu yahay. Wakiisii soo taagay ninkii dheeldheelayo, dagaalku waa soconaya. Halka ay halkaa maraysay, kuwa maanta haystaa maxay samaynayaan? Waxay taagan yihiin Siyaad Barre Ilaahay u naxariisto, sida ina Good suldaanka nusdambeedka xisbiga Wadaniyo xisbiga Kaah ee nimanka meesha qabsaday, ina Good ninka la yidhaahdaa wuxuu taagan yahay inta uu hadlay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo SNM-ta ahaa uu soo fadhiistay oo Siyaad Barre iyo huwan wax ka sheegay dagaalkii oo socda, ayuu ina Good inta soo fadhiistay wuxuu xaal baan ka bixinayaa ninkaa Habar Yoonisa Siyaad Barre caayay. Bal haddaba fiirso, waa taariikhda abid markii ugu horreysay lala safto faqash lala safto. Goormay xalaal noqotay in xaal la siiyo dadkii dadkeenan laayay, 100,000 ee qof inaga dilay, dadkii magaalooyinka kunka sane aynu dhisaynay, Hargeysa iyo Burciyo Berbera aynu dhisaynay, 10-ka sano duqaynaya diyaaradaha South Africaanka usoo kiraystay? Yaa xaal naga siiya annaga waxayagii, hantidayadii iyo qarankayagii iyo dadkaygii iyo magaalooyinka iyo kumanaanka sane aan dhisaynay? Yaa xaal naga siiyey? Maalin qura miyaa aragteen suldaan Daarooda intuu soo fadhiistay ama garaad Daarooda intuu soo fadhiistay le dhibaatadii iyo qabyaaladii aanu u geysanay dowladdii Soomaaliyeed la wada lahaa iyo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd iyo cashuurtii dadka reer Somaliland iyo Hawiye ay lahaayeen aanu isticmaalnay iyo aanu geelayga moodnay iyo reer baadiyenimadii iyo barbaranimadii aanu isticmaalnay dowladdii Soomaaliyeed la wada lahaa iyo reer baadiyenimadii qaaday, xaal baanu ka bixinaynaa iyo khaladkay galeen? Miyaa aragteen? Annagaan khalad gelin sida annaga xaalna looga bixiya haddaan nahay reer Somaliland iyo beesha reer Saxaaq. Waa waxa weeyaan waxyaabaha idiin caddaynaya meeshan in layna qabsaday, in layna haysto, aanay ceeb tahay inay iska hurudaan oo iska fadhfadhidaan. Waa idiin ceeb qarankiinni iyo dalkiinni oo la haysto oo la qabsaday. Waxaa hadlay ninay madaxweynaha isku jifin yihiin maalintii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro la caleema saarayay magaalada Jabuuti buu ka hadlay. Shir halkaa lagu qabtay oo Fiqi iyo niman badan ay yimaadeen buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay buu yidhi diblomaasi baan ahay, dowladdii Siyaad Barre usoo shaqeeyey, isagoo faanaya oo faan nooga dhigay naga Siyaad Barre mujrimkii aanu erinay ee aanu caydhinay ee aanu dalkayga ka saarnay ee maxaan dhahdaayey laga saaray qaxoontinimada looga saaray dalka Soomaaliyeed looga saaray ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ayuu wuxuu nooga dhigayaa faan. Wuxuu yidhi jiil baa isbedelaya, nimankii qoriga sitay jabhadda ahaa, isagoo Muuse Biixi iyo ujeeda Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin iyo Dhaktar Gaboose iyo Cabdilaahi Darawal iyo maxaa dhahday Dhegaweyne iyo raggaa isagoo ujeeda, jiil baa isbedelaya buuri. Meesha waxaa yimi buuri niman diblomaasiyiina. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ahaa buuri 1991-kii qunsulkii dowladdii Siyaad Barre buu ahaa markii dowladdu dhacaysay. Maxamed Cali Belgium buu qunsulka oo ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah Somaliland qunsul buu ka ahaa dowladda Belgium buu qunsul ka ahaa markii dowladda Soomaaliya dhacaysay. Aniga igan idinla hadlaya dowladda waxaan u shaqayn jiray buu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aan u shaqayn jiray markii dowladda Soomaaliya dhacaysay. Wuxuu yidhi jiil baa isbedelaya buu yidhi. Bal hadda u fiirso meesha markaa waxaa cad inay Garxajis lagu soo gabaday oo kursiga lagu fuulay Oo ceebtii hadhow toole meeshaa ka dhacda iyo Soomaali weyn marka la raaco ee lagu aragtano ictiraafkii laga tanaasulay la doonayay reer Garxajis la dhaho ceebta in lagaga cararo. Xalku marka waa maxay? Waxa weeyaan waa in shir degdega ay qabtaan beeshaan ka soo jeeda Garxajis. Waa in shir degdega la isugu yimaadaa oo laga shiraa oo la yidhahdaa qaabku dalku u socdo. Somalilandnimadii waa laga leexday, Isaaqnimadii waa laga leexday, meeshii Siyaad Barraa la dahiraya, Siyaad Barraa la qadisaya, Siyaad Barraa laga dhigaya, maxaa idhahdaaye, salaad laga dhigaya oo la maamuusaya, waddadii faqashtaa la raacay. Annaguna waxa umaanu dooranin, beri baanu ka nahay haddaanu beeshaan nahay. Wixii meeshaa ka xumaada ee ka yimaada nalooma raaca annaga. Waa in loo raacaa madaxweyne ku-xigeenka, waa in loo raacaa madaxweynaha, waa in loo raacaa Maxamuud Xaashi, waa in loo raacaa Xirs, waa in la yidhaahdaa raggaa meesha qabsaday ee isbahaysiga sameeyey, waa in loo qabsadaa, waa in la yidhahdaa. Haddii kale ha dhowtooyo reerkani mustaqbal buu rabaa, siyaasiyiin danbaa ka soo baxaya. Annaga ayaa doonaysa inaa xadhig dhexjar nagu horgeysaan. Sidee bay noo dooranaysaa beesha reer Sheekh Isxaaq maanta markay arkayaan iyadoo maanta laynagu doortay reer Sheekh Isxaaqnimo laynagu doortay? Ilaa Ciro waynu ognahay, oo nimanka aynu meesha keenni waynu ognahay, oo ina good waynu ognahay, oo cadna gudo waynu ognahay, oo dhammaantood waxaan idhaahdaa niman huwan la socda bay ahaayeen, oo dhammaantood 1991-kii markaynu dagaalamayna Axmed Mire dagaalamayey, ee Gaboosa dagaalamayey, ee Tallaaba dagaalamayey, ee Ibraahim Koodbuur dagaalamayey, Lixla dagaalamayey. Nimankani nimankii waxay ahaayeen dhanka shil la socday. Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilahay baan idinku dhaariyo, maalintii Tollaayay ay taagnayd ee gabadha reer Sheekh Isxaaq ay lahayd Tollaayay ay lahayd, ee Lixla uu dareyskii dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uu tuuray, ee Muuse Biixi calanka Soomaaliyeed ee garabkiisa ku dhegsan uu tuuray, ee Gaboosa uu tuuray xilkii wasiirnimadii uu hayay uu tuuray, nimankii maalintaa damiirkooda uu siin waayey inay inanta reer Sheekh Isxaaq u hiliyaan oo Burciya Hargeysoo la duminayo la duqaynayo ay difaaci waayeen, miyaa u malaynaysa reer Sheekh Isxaaq inay reer Sheekh Isxaaqnimo ku doorteen, inay qabyaaladnimo ku doorteen? Miyaa kumay dooran inay garxaajisnimo lagu doorto? Waxay Garxaajis baa la qancinaya. Wixii meesha ka yimaadana doqomaatiina innagaa dhu dhabarka laynoo saaraya. Waxa weeyaan markaa doqonnima u fadhidaan, waa inaa bannaanka usoo baxdaan, waa inaynu beriis ka yeelnaa, waa inaynu idhaan waxaan meesha ka dhacay annagu kulama soconno, war annagu bagaash ma doonayno, war annagu helceesh ma nihin, war annagu qarankan waanu soo dagaalanay, war dhiiggayga baan u hurnay, war curadadayda baan u hurnay, war saraakiishayda baan u hurnay, war xeelkii shalay aanu haynay dowladda Soomaaliya aanu daadinay, annagoo doonina qarankan inaanu difaacno, aanu xorayno. Annagu helceesh ma nihin, mana doonayno annagu ceesha, beri baanu kanay. Taa waa la caddeeya. Taa labaad, arrin taariikh baa isqortay. Taariikhda isqortay waxa weeyaane meesha ka soo baxday waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq qofkooda halyeyga ah ee u dagaalama nin walan bay u yaqaanaan. Muuse Biixi oo laleeyahay waxay dhaheen waa dagaal oogay dhaheen. Muuse Biixi waa dagaal ooga bay dhaheen. Maxamed Kaahin waa dagaal oog. Aan dhammeey, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, aan dhammeeyo.
Wareer wax soo maxaa la barooranaysaa?
Soo dhameeyo muutigal.
Kelmadda kusoo kufinaya, inaadeer muudgal.
Wararka meesha dood baa ka socotay, waxay
Inaadeer muudgal, dood, inaadeer dood baan ka hadlaynaa, muudgal.
Yonis waad ku
Inaadeer dood baan ka inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer
hortoodna ka hadlaysa qofkan barooranaya nagu ceebeynaya wax soo
Jaaniska ayaa ku siinaya, waad ku xigaysaa ee shitaanka iska naar.
muud, inaadeer muudgal.
Adaa ku xigay.
Waxa weeyaan baroor maaha inaadeere, waxa weeyaan runtaanu sheegaynaaye. Dadkan waa dadkaad cadowga usoo raacdeen inaadeere. Meeshan qaran ma yaalla aad ka hadashay, orodoo dhumo xishood niyo dad Ilaahay garanayso, iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. Anu soo laabta toobigayga. Waxa weeyaan dadkan reer Somaliland ama beesha reer Isxaaq, reer Somaliland isku qaadin. Beesha reer Sheekh Isxaaq taariikh baa isqortay. Waxaa caddaatay qofka inay ku abaalmariyaan faqashnimada, inay ku abaalmariyaan ninka nabadda ka shaqeeya, dhexdhexaadnimada ka shaqeeya. Beelaha kale Soomaaliyeed, weliba beesha Daarood, qofkooda waxay ku abaalmarisaa hadba iimaankiisa daaroodnimadu meeshuu joogo. Tusaale cad waxaa kugu filan meesha uu ka taagan yahay Kabtan Ayuub, uu ka taagan yahay beesha Daarood, iyo meesha Faysal Cali Waraabe ka taagan yahay. Faysal Cali Waraabe waxay beesha reer Sheekh Isxaaq ku dooran weyday oo ay ku maagtay oo ay ku nacday oo foostada looga dhigay reer Garowgu gacan ku kaxeeya. Muuse Biixi waxa uu ku dhacay ee dagaal oogaha loogu sheegay ee dhiigyacabka loogu sheegay, ilaa reer Sheekh Isxaaq ma laynin Muuse Biixi. Muuse Biixi Habar Jeclana ma laynin, Habar Yoonisna ma laynin, Ciidagalana ma laynin. Waxa lagu maagaya lagu haysta waxa weeyaan waa reer Sheekh Isxaaq buu u dagaalamay, shalayna SNM buu ahaa, maantana wakaa. Tusaalan idiin soo qabanaya, reer Sheekh Isxaaq dabayay maamuusaan. Waxay maamuusan kuwa kursiga maanta ku koray Soomaalinimada. Waxay maamuusan Ilaahay u naxariistee oo biladda ugu weyn ee magaalada Hargeysa lagu bixiyaa waxa weeyaan waa biladda Cawka la yidhaahdo, afhayeenkii Siyaad Barru ahaa, waa lagu maamuusa.
Miyaa aragtay? Andhameeyo, andhameeyo, muudgal, andhameeyo, inaad kelmad daa soo kufiyo, muudgal,
Serioso soo kufiree
ha kululaanin, ha kululaanina, muudgal inaadeer.
Qofka barooranaya inaad soo ku fidhay.
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, baroore meesha ma taalle. Dad qaranka difaacaysa waaba laguu baahan yahay, waaba laguu baahan yahay dad qaranka difaacaysa, muudgal.
Sida.
Waxa weeyaan, yaa la abaalmariyey? Waxaa la abaalmariyey kii Jabuuti ka hadlayey ragga la midkaa ee dowladdii Soomaaliya ku dhacday. War ma nimanka damiirkoodu siin waayey dowladdii Siyaad Barre reer Sheekh Isxaaq oo dhan iskaga tegey, safiirada iyo qunsullada ka ahaa ayaa ictiraaf idiin keenaya? Ma nimankaas ictiraaf idiin keenaya? Wallahi ictiraaf laydin keeni maayo. Waa laydin sirayaa, waa laydin, maxaa dhahay, waa laydin gaadaya. Inankan yare meesha ka hadlaya iyo kuwa la midkaa, shalay markuu Muuse Biixi joogay uu Ceerigaabo difaacayay, huwan waxay lahayd gooja caddaha ku soo laabanin bay lahayd, naga joog bay lahayd, ha noo imanina bay lahayd. Idinkuna maanta waxaa leedihiin oo u xiniye weyntan oo weli eedaynaysa nin xilka iyo kursiga ka tegey, Muuse Biixi eedaynaysa. Waxaan arkaya Facebookyadiina idinka ku soo qoraya Muuse Biixi Imaaraadka looga yeedhayo, maxaan idhaahdaaye, daynba uu qaatay. Bal hadda u fiirso, hadda huwanta ma arkaan, ictiraafkii loo diray ma arkaan, weli Muuse Biixi bay eryanayaan. Muuse Biixi walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga dhaarso, shalay anigu mucaarad kuma ahayn. Soo dadkii Cabdiraxmaan Cirro dhisay miyi? Soo dadkii lahaad qarankan iyo dalkan hala mideeye miyi? Wallaahi Muuse Biixi wuxuu ahaa daahirad iyo fenomim mar soo martay Somaliland, abid ay adag tahay inay soo marto. Way adag tahay qof isaga oo kale inuu soo maro. War waa ninka diiday in hantida qaranka la iska cuno. Waa ninka yidhi madaxtooyadii, waxaan arkayay Muniiro hadlaya oo yidhi madaxtooyada hadda way iska furantahay 24-ka saac, habar waliba way iska soo geli kartaa. Macnaheedu weeyaan, isagu wuxuu dhihi jiray meeshan qaranka loogu shaqaynaya, habeenkiina uu ka caraabi jiray, wuu lugayn jiray, xaafadiisa u hurda tegi jiray. Laydhka qaranka waa la baktiin jiray si aan laydhku aanu khasnada qaranka aan ugu qorin. Madaxweynuhu Muuse Biixi markuu ka baxay madaxtooyada Somaliland, laydharka waa la sii damin jiray si aanay saacadda usii qorin, biyaha waa la sii xidhi jiray. Iminkana 24-ka saac oo lagu qubaysanaya madaxtooyadii, gebigeediiba hotel bay noqotay. Sida uu noo sheegay Muniir, uu noo sheegay, wuxuu yidhi 24-ka saac way furnaanaysaa buuri, cid waliba inay soo geli kartaa buuri. Waa halaq mareen. Ma dadkaasaa qaran ka sheekaynaya? Haddaba Maxamed, mid baa lagaaga baahan yahay, waan soo kufin kelmad soo kufinaya. Maxamed, waxaa lagaaga baahan yahay shalay dadkii qarankan cadowga u soo raacay, dadkii Muuse Biixi lugta hayey, dadkii markaynu lahayn war mucaaradnimada aanu wadno, anagoo mucaaradnimada wadno halkan intaan isugu nimaadna aynu isjafayno, huwanta inoola soo sifan jiray, dadkii qoraalkooda naga tuuraya annagoo isla mucaarada oo leh war dalka isbeddel ha ka dhaco, dadkii inaad soo qabato ee iminkaa tira kaalaya oo difaaca Somaliland, kaalayo Ceerigaaba difaaca, kaalayo Caynaba difaaca, kaalayo Qoriligu difaaca. Weliba taasoo qudhadood ku ekatay Maxamed maaha. Muuse wuxuu ka dagaalamayay Ceerigaaba kama dagaalamaynin. Muuse wuxuu ka dagaalamayey, Muuse wuxuu ka dagaalamayey Laascaanood buu ka dagaalamayey, Tukaraq iyo Godqabo buu socday. Waa inaad tidhaahdaayo aad dirtaa intaad soo qabato oo aad u yeedho, waa inaad tidhahdaa Laascaanood meeday, waa inaad tidhaahdaa meeday gobolkii Sanaag mee, Yubba mee, waa inaad tidhahdaa, waa inaad weydiisaa.
Way saareen.
Waa inaad weydii, waa inaad Baabullah iyo yararka la midka ah qaranka cadowga u soo raacay iyo Suldaan Caddo Gude iyo ina Good, waa inaad iyagii soo qabataa.